Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay gobolka Gedo, kaasoo geystay dhimashadii dhaawacaadu badan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lasoo wariyey inuu ka dhacay inta u dhexeyso Beled Xaawo iyo Doolo, waxaana lala eegtay gaari ay la socdeen dad shacab ah. Gaariga ayaa qaraxay xilli uu marayay halka loo yaqaano Cinjirta, kaasoo gabi ahaanba burburay, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Ugu yaraan laba qof oo shacab ayaa ku dhintay qaraxani, halkay shan kalena ku dhaawacmeen, sida ay u sheegeen Iftiin Somaali TV dad goobjoogyaal oo halkaasi ku sugnaa. Dadka dhaawacmay ayaa soo gaartay waxyeelo halis ayaa haatan lagu dhabiibayaa isbitaallo ku yaala gobolka loola cararay kadib qaraxa halkaasi u qabsaday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgalo kooban ka sameeyey wadada uu qaraxa ka dhacay. Xaalad ayaa haatan mid degan, mana jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa weerarkaasi ee lala eegtay dadka shacabka ahi. Dhanka kale, saraakiisha amniga ee mas-uuliyiinta deegaanka kama hadlin dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday inta u dhexeysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo halis ah ka fuliso gobolka Gedo oo ay hore ugu dishay mas-uuliyiin, saraakiil ka tirsan ciidamada ka howlgala gobolkaasi ee hoos tagta maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii ay u dhigto miinooyin soo booda. Aways Maxamed Xasan Aweys Qusley, telefishinka Iftiin Somaali TV, magaalada Muqdisho.